Gurigii buu iska gargaraacay, gargaraacay, gargaraacay. Iyadii marka waxay ku noqotay, way xishootay, waxay istiri haddii ninkan qolka ku dhuuma aad tiraahdid, yaad iga qarinaysaabuu ku oranaya, ilaan labadii nin iskama warqabaane. Kiiyoo fadhiyay waxay tiri marka wixii doonaaba ha dhicin, kolle waa fashilantay, iska fur albaabka. Maalin dhaweyta waxaan la talinayay wiil. Wiilkani wuxuu ii sheegay runtii arrin calool xumo leh marka aan dhegaysanayay. Gabar bay wada socdeen, xiriir baa kala dhexeeyey gabadha tan, adigu sanad iyo bilay wada socdeen, 2 sano ma gaarin. Muddada ay wada socdeen wuxuu yidhi gabadha tan waxaan ka hakran jiray ma jirto, wax walba waan siin jiray, waxay iiga baahato awoodayda wixii ah oo dee markaa aan karaankayga Ilaahay uu ii dhiibay, telefoonkeeda biilka ka bixiyaa, baabuurkeeda canshuurtaan ka bixiyaa, oo macnaha baabuurka anaa markii dambe baabuurkeeda isku qoray oo canshuurta saasaan uga bixinayay. Dee waxyaabihii kaloo dhacdhacay iga baahatana waan siinayay. Waxaa dhacday buu yidhi muddo markaanu sidaa kusoo jirnay in aniga ay hawlo iyo dano iyo wax badan ay igu taagnaayeen, laakiin aan lahaa sanadkan intuusanba noo dhammaanin ayaan isguursanaynaa. Intaan sanadkiiba la gaarin bay gabadhu xiriirkii iga baxday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxa aan qaadan la'ahay maahan inay iga tagtay, taa waa kasoo kaban karaa, laakiin wuxuu yidhi wixii aan kharash ku bixiyey, wixii aan jeebkayga gabadha aanan waxba weligay kaga hakranaynin, wax kastay u baahan tahay hoo ayaan oran jiray. Waxaan rabaa marka ninkani hadda tagi, wixii dhici lahaa way dhaceen, laakiin waxaan rabaa ragga intaan ka dambeeya inaa idhaahdo anigu dumarka Soomaaliyeed ma eedaynayo, 99% waxaan leeyahay way saxan yihiin. Waa laga yaabaa inaad ila yaaban tahay, laakiin sababtay ku saxan yihiin baa kuu sheegaya. Dumar badanoo hadda i daawanaya waxaan hubaa inay ka markhaanti kacayaan hadalkan haddaan kuu soo sido. Waa rag badani iyagaa waxay la hoos ordaan dumarka lacagta. Waxaasaan ka shaqeeyaa, intaasoo lacagaan haystaa, waxaasaan qabsaday, sidan maxaan ku siiyaa, maxaan kuu qabtaa, iyagaa la hoos orda. Ma aqaan ma raganimadoodii baa daciif ku jira oo ilaa xadkaas iyagu isquursanayaan gudahooda. Booskii looga baahnaa gabadha marka in uu ragatinimadiisa iyo shakhsiyadiisa, ilaan qofka kan waad isguursanaysaan haddii Ilaahay mustaqbal uu idin siiyo, inaad kharash ku bixisid ood kharash gelisid sidii xaasaad qabtid oo guri kuu joogta ma ahan. Waxaanad arkaysaa marka rag badani booskii ragatinimo ee maqan bay waxay ku buuxinayaan lacagta. Waxay ogaadeen in dumarku lacag lagu soo xerogeliyo, laakiin dumarkuna maxay ogaadeen in ninka inta lacagta uu daldalayo loo macaanaado, loo wanaagsanaado, khayr badan loo muujiyo, rajo fara badan qalbigiisa la geliyo, maalin uusan filanaynin marka danteedu ay dhammaatana ay cidla uga dhaqaaqdo. Marka isfahanka meesha tan yaalla labada tan dhinac baa wuxuu keenaa dad fara badan inay ku niyad jabaan marka, oo gabadhu danteeday wadataa, waayo miskiin baanahay, waxba ma haysto, hadduu iga bixinayo. Oo wallaahi alcadiima waxaan arkay gabdho odhanaya doqonku hadduu lacagta bixinayo maxaa adiga kaa galay? Subxaan Allah. Waxaa jirtay gabarba waxaa dhacday maalin wiil bay la socotay, xiriir baa wiilkan kala dhexeeyey. Marka ninkan lacag buu siiya, waa nin lacag fiican sameeya, waa nin 7,000 8,000 oo doolar bishii sameeya. Marka isaga waxba lama ahan inuu $300 iyo $500 uu bishii iyada isaga tuuro ama siiyo, waxba lama aha. Laakiin lacagta isaga ay ka qaado ayay waxay ku biili jirtay ama ay siin jirtay nin kale oo ay iyadu jeclayd. U fiirso, dumarku markay ku jecel yihiin xoolahooda way ku siiyaan, way kuu quurtaa gabadhu, xaqiiqad dhab oon idiin hubo weeye. Laakiin gabadhu markaysan ku jeclayn jeebkaaga unbay guri oo guri oo guri oo guri. Gabadhaad la socotay 2 sano oo aad hadiyada u keenaysay, laakiin iyadu labadaa sano la socotay hal maalin qura xataa hadiyad kuuma keenin. Adeer $500 baad asbuucii hore siisay, waxna kama soo noqon, hal dhalo barafuuna xataa oo ay kugu maamuusta kuuma keenin. Caqligu marka xaggee kaaga jiraa? Rag badanoo marka waxaa jira lacagta la hoos horta iyagu dumarka, waxaan baan haystaa, hoo lacagta tan maxaan ku siiyaa, maxaad u baahan tahay? Ninka raggaahi waa ninka gabadha wax u qabtaa. Adeer waa sax, ninka raggaahi gabar wax u qabtaa waa ninka gabadha uu qabo wax u qabtaa, ma ahan ninka gabaruusan qabin xoolihii uu ku soo dhididay, soo tabcay, qaar baraf ku soo shaqeeyeen, ku soo rafaadeen halis qaarkood. War waxaad arkaysaa nin taraagla ah oo waddo saaran 11 hours uu shaqeeyaa maalin kasta, 10 saac ka yar ma shaqeeyo maalin kasta, bisha soddonkeeda beriba in yar ma ogiye wadduu saaran yahay. Wixii uu soo shaqeeyo oo dhan wuxuu ku leeyahay dumar baa nin iga gurta. Mid baa waxaa uga sheekeynaysaa Washington degan, mid baa waxaad u sheekeynaysaa Minnesota degan, mid baa waxaad u sheekeynaysaa Miami degan, mid waxay degan tahay California, mid waxay degan tahay Colorado, mid waxay degan tahay Florida. Intuba sawirkaa qurxoon oo Facebooka soo saartay ee makeupku ka buuxo ayay waxay kaaga gadanaysaa boqolaal doolar kaaga qaadaysaa. Waa caqli xumo.
Waa caqli xumo. Rag badan oo naftooda maanta markay isfiiriyaan meel cidlo ataagan, markay dib u milicsadaan wixii lagu soo sasabayay sanadaha badan, bay waxay ogaadaan inay hurdo ku jireen. Marka mid baan rabaa inaa idhaahdo, nin kasta oo hadda i dhegaysanayo, gabar haddaad la socotid, fadlan lacagtaanaan ka shaqeeya, accountigayga intan baa ku jirta, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu gadaa, maxaan kuu yeelaa? Joojiya, joojiya fadlan. Ma hadal baad gadanaysaa? Dadka qaarkood waxaan arkay social media mararka qaarkood oranaya, marka afaarahan oo kale laga hadlo, oo waxaan arkay oranaya, gabadhu sow ninka lama sheekaysto, waqtigeeda ma siiso, oo isaguba waqti ma bixinayo. Isagu lacagna waa bixinaya, waqtina waa bixinaya, qalbigana waa bixinaya, laakiin iyadu wax walba waa qaadanaysaa. Oo miyuu qabaa? Ma qabo. Haddii wanaag dee qofka bini aadamka marmar aad wax u samaynaysid waa wax la gartay. Haddii gabadhu maalin walba project cusub ay kuula imaanayso, adigu shirkadaha ajendayaasha iyo projectyada bini aadamada fuliya ma tihid. Qof bini aadam oo shakhsiyada la mid aa tahay, waad soo shaqaysaa, waad soo tabacdaa. Haddii laakiin ay maalin walba intay kuu timaadba hadba ay intay isu soo ohoysiyado indho guduudan ay ku leedahay dhibaatadan bay haysta, dhibaatadan bay haysata, calaamadaha tusayay ka mid tahay gabadhaas inay beri cidlo kaaga dhaqaaqi doonto, badina abaalkaaga ma garan doonto. Xusuusnow taa, ha samaynin. Waxa aad bixinaysid xad ha kuu lahaadeen. Waxaaba rag fara badan aakhiradoodii oo maran oo faaruqa buu gabar lacag ku bixinaya. Aakhiradiisa xataa kafantiisa maanta ma gadan karo. Qurbuu joogaa, hadduu ku dhinto xataa qabrigii uu maanta geli lahaa beri lagu aasaya, ilaan wadamada qurbaha qabuuraha waa la iibsadaa, qabriga lagu aasi doono xataa maanta lacagtii lagu aasi lahaa accountigiisa kuma jirto, laakiin kharashkiisii waxaa qabta maalin walba gabar cusub hadda meel uu la taagan yahay. Subxaan Allah. Marka xoolahaaga dhaqaalayso. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Dadka Ilaahay uu shaydaamada la walaalayo, layidhi shaydaankay walaal la yihiin, waa dadka xoolahooda tuurtuura. Shilinka aad soo shaqaysay maalinta qiyaama markaad istaagtid, Ilaahay wuxuu ku weydiin doonaa meeshaad ka keentay, wuxuu ku weydiin doonaa meeshuu ku baxay. Gabar markii horeba xaaraan iga hayd bay ku baxday, ka waran? Subxaan Allah. Marka xoolahaaga dhaqaalayso oo ha daadaadinin. Oo gabadhu haddii aysan iyada naftigeedu haddaysan waxba qarasha ku gelinaynin, waxba kuu samaynin, waxna kuu keenaynin, adeer xoolahaaga dhaqaalayso. Markaan saan leeyahay micnaheedu maaha inaad nin daciifa tahay oo waxba haysan oo eberoo gabar ku tiirsan. Maya, adoo wax haysta gabadhu hadiid ma kuu quuri weydid $150, $200 barfuuna sanadkii lasoo dhaafay dhan baad bil walba 300, 400, $500 siinaysay. Ha dhegaysani. Marka taa waxaad isku daydaa in aad kala fahantid dumarka tee ku isticmaalaysa iyo tee baan ku isticmaalayn. Gabdhuhu inta badan edabta badan, akhlaaqda leh, wanaagsan, quruxda badan, dabciga iyo dhaqanka sharafta leh ma taqaanaa? Waxaa lagu gartaa shilin kuma weydiiyaan, shilin kuma weydiiso. Hadday shaqaysanayso way shaqaysataa, adigaa laga yaabaa inaad wax u gargaratid, laakiin iyadu afkeeda lagama yaabo inay ka soo bixiso lacagisii, lagama yaabo. Xataa makhaayad hebel baa cunto aan ka makhaayadda igee xataa kuma tiraahdo. Gabadha edabta leh, akhlaaqda leh lagu yaqaan. Waxaan xusuustaa gabar baa waxay la socotay wiil, waana waxaan garanayo idinka hubo. Maalinta qiyaame anoo qaawan oo buuriyo qaboo cagcad markaan Ilaahay soo hor istaago, rajo waxaan ka qabaa in maalintaa aan la igu oranin "Ayuubow, channelkii Suhayb Saajid Media la oran jiray ee YouTube-ka ahaa beenta noocaasaa dadka ugu sheegtay, way kaa barteen." Ilaahay taasaan rajo kaga qabaa. Waxaan dee been u sheego cid kaga iibiyaana meeshaan maba yaalaanba. Waxaan xusuustaa gabadhaas wiilkay la socotay, wiil kaley ku dulwaday. Ninkan marka baabuur buu usoo qaaday gabadha. Baabuurka marka uu usoo qaaday, waddanka Maraykanka baabuurka deyn waa lagu soo qaadi karaa. Haddii lacag fiican aad samaysid, creditkaaga uu fiican yahay, baabuurkii hore aad u haystaa haddana mid kale qaadi kartaa. Laakiin isagu baabuurkiisa hore lacagtiisa wuu wada bixiyeyba. Baabuur isagu naftiisa uusan wadanin oo qaaliya oo $26,000 joogo Toyota buu usoo qaaday gabadhii, jacaylka uu u qaba darteed. Gabadhan run ahaantii gabar qurux badan bay ahayd. Rag dumar badanoo waxaa jira quruxda kaa iibinaya. Quruxdaa ay leedahay maaha qurux aad la degan tahay oo nolol wada wadaagtaan, waa qurux uun just socodkaa keliya ay kaaga gadayso. Ninkan jacaylka marka uu u qabo gabadha tani, ninkan may qasbin, iisoo qaad baabuur maysan oran, isaga qalbigiisaa gartay inuu u keeno. Waxaa dhacday laakiin ninkan nin aad u caqli badan buu ahaayo, meel dambe aad ka ogaan doontaa, meesha ugu dambaysaan kuugu sheegi. Maalin maalmaha ka mid a marka isagoo xaafadeeda ag maraya baa show xaafadeeda marka gabdhay la deganado, gabdhihii guriga way ka maqnaayeenoo midkii kale shukaansan jirtay baa guriga show ugu yimid. Kii oo guriga la fadhiya oo laiska shaaha cabayo, la sheekaysanayo, haye macaaniyo baby dalmanaha la daldalayo, baa kii kaloo xaafadda ag maraya wuxuu is yiri, "Bal iska salaan heblaayo ku leexo, ileen meesha ninka xoolaha kaga maqane." Gurigii buu iska gargaraacay, gargaraacay, gargaraacay. Iyadii marka waxay ku noqotay, way xishootay, waxay istiri, "Haddii ninkan qolka ku dhuuma aad tiraahdid, yaad iga qarinaysaabuu ku oranaya, ileen labadii nin iskama warqabaane." Kiiyoo fadhiya waxay tiri marka, "Wixii doonaaba ha dhicin, kolle waa fashilantay, iska fur albaabka." Haddayba furtayba, nin kalaaba meeshii fadhiya, oo ninkani yuu ahaa, oo adigu yaad ahayd? Labadii nin meeshii bay isku barteen adigu.
Yaa tahay iyo yaa tahay, gabadhana la socdaa. Waxaa dhacday ninkii marka caqli badnidiisa baabuurka markuu usoo qaadayey magaceeda kuma uusan soo qorin, magaciisoo dhammaystiran baa ku qornaa gaariga. Isla bartiidu taagan miiskuu furuhu saarnaabuu hore u qaatay, furihii gurigeedu ka furay, fartu ka saaray, furihii baabuurkiisana hore u qaatay, baarkinkuu u yaalay bartiibuu ka watay, meel kaloo baarkinuu dhigtay baabuurkiina. Maalmo kabacdi wuxuu u celiyey shirkadii lahayd. Iyadii marka maxaa dhacday? Cidlay soo istaagtay. Kii ay la socotay oo guriga markaa la fadhiyana cidlo uga dhaqaaqay, baabuurka kii u gadayna baabuurkiina la tag, isagiina ka tag. Iyadii zero eberay soo istaagtay. Waana abaalka uu leeyahay qofka khaa'inka ah. Haddaba waxaan aad ragoo la ordaysaan, la bahbahleediina, meel walba idinku aad dhareerka daadinaysaan, iska daaya jileecan, iska daaya dullinimadan aad isgelinaysaan, iska daaya bahdilkan aan lagu aqoonin raggii hore Soomaaliyeed. Haddaad gabadha wax siinaysid, ragatinimo inaad wax siisid laguma diidana, laakiin ilaa xad inaad isfaaruqisid oo cidlo bannaana isdhigtid, kabacdina adoo bahdilan oo dulliya cidlo lagaaga dhaqaaqo, mid facaayana ama xoolihii lagu biilo ama lagu siiyo ama loogu faano, wallahi taas waa laga fiican yahay. Marka waxaan idinkula talinayaa ragow, jiljileecan tirada badan, aad dukaan adoo gadaysid oo miskiinoo waxba haysan, wixii yaraad haysatay aad gabar duldhigaysid inay makeup iska buuxiso, waxaan joojiya fadlan. Waxaan cadaalad ma aha, xaq ma aha xoolahan aad bixinaysaan. Midda kale jirtaa waxay tahay gabadhan nafsi uunbaad usii ururinaysaan, ma fiicna. Gabadhuse markaad aragtid, waan ku gunaanadayahay, inay maanta dhan lacag, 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 waxaa ii gad, waxaa ii yeel, waxaa ii samee, waxa ay xiiso uun lacag afkeeda saaran yahay. Ragow, caqli isu yeela. Meeshaan haddaad ka shaqayn weydeen, caqligii ma caguhidi kaga jiraa? Fakara, xisaabtama. Adduunyada nimaan xisaabtamin meel ma gaaro. Adduunyada nimaan xisaabtamin waxba ma noqdo. Adduunyada nimaan xisaabtamini ragga faciisa lama tartami karo. Laakiin nin jilicsanoo hadda jeebkiisa la lisaya haddaad tahay, berri markaad guursatid ood guri degtidna ma noqon doontid nin gurigaa mas-uuliyaddiisa si fiican u qaadi doona. Maxaa yeelay jileecaan tirada badanee kaa buuxa ayaa wuxuu keenayaa inaad mas-uuliyadda xataa gudan kari weydo. Si marka ay ragatinimadaadu usoo noolaato, usoo noqoto, kharashka tirada badan aad bixinaysid, lacagtan qiyaamaha lagu weydiinaya aad daadaadinaysid, waxaa kuu dhaanta masaajida ku bixi, waxaa kuu dhaanta sadaqa ku bixi, waxaa ku dhaanta eheladaada kuwa baahansii, waxaa kuu dhaanta cid kastoo miskiinood meel ku aragtidba, gaal iyo islaam ku doono ha noqdee, ku bixi oo sii. Intaad gabar aad kharashkaaga saa u duldaadin lahayd oo aan xaqiiqana ay tahay inta ugu badan 80% abaal aysan kaaga hayn doonin, xoolahaaga meesha aad ku bixinaysid si fiican uga fiirso.